Sharafta leh dhammaan naga daawanaya adduunka dacladiisa, waa Suxufi Salwa, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Waxaan maanta khadka telefoonka ku wareysanay anigoo ku sugan magaalada caasimadda ee waddanka Sweden, Stockholm. Waxaan khadka telefoonka ku wareysanay magaalada Örebro län, gaar ahaan Örebro, mudane Galaal Cali Hurre oo ah wakiilka xisbiga, isagoo oo xagga dhaqdhaqaaqiyo howlo ka wado ku saabsan xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan Somaliland. Walaal, kusoo dhawo barnaamijkayga arrimaha bulshada adigoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah xisbiga Kulmiye howsha xagga ooga heesaan iyo dhammaan waddanka Sweden iyo dhaqdhaqaaqyada aad ummadda Somaliland uga heesaan Örebro län iyo guud ahaanba Sweden. Kusoo dhawo barnaamijkayga arrimaha bulshada, Suxufi Salwa, Kalsan TV, Stockholm.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kalsan TV, aad iyo aad baan kuu salaamaya adig iyo bahda Kalsan TV ba. Salwaan, aad iyo aad baad mahadsantahay fursadda qaaliga aad siisay aad doonayso inaad wax iga weydiiso xisbiga Kulmiye laantiisa Sweden ama gobolkan aan mas-uulka ka ahay, Örebro län la yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo Kalsan TV ba. Intaa haddaan ka gudbo, xisbiga Kulmiye waa xisbi ka jira waddankan Sweden, waana xisbi quwad fara badan ku leh, taageerayaal fara badanna ku leh. Gobol kasto magaaladan ama waddankan Sweden ka midana aad iyo aad baa looga taageeraa, dad badan oo taageerayaal ku leeyahay. Waana xisbi guddi leh. Guddidiisaas waa guddi dhammaystiran, guddoomiyeyaashii, guddoomiye ku-xigeyaashii, xogahayaashii, waa guddi dhammaystiran. Sida anigoo kale imika waxaan guddoomiyaha Örebro län oo dhan. Markaasanba gobol kastaana wuxuu leeyahay guddi iyo maamul daadejin. Marka aad iyo aad baan u shaqaynaa, de waddankiina waanu la shaqaynaa, wixii arrimaha bulshada ee waddankiina waanu la shaqaynaa, de xusbi ahaantana waanu ka shaqaynaa. Xusbiga Kulmiye, maadaama xusbi xaakinka yahay, waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaa, aad iyo aad uga shaqaynaa inaanu ku dadaalo sidii aanu dadkii iyo dalkiiba wax ugu celin lahayn, una sheegi lahayn dadka wixii fiican inay taageeraan oo xusbigooda fiican ee waddankooda iyo dalkooda dhisaya inay taageeraan. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka ee cusub iyo golaha deegaanka ee cusub ee Somaliland ee la doortayba.
Naga daawanaya adduunka dacladiisa, waa Suxufi Salwa, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.